Waxaa yaalla meydkiin kala footo geed saaran baan arkay. Waxa weeye jidhigoo meydkiis la sidaa arkay.
Waanu dilay iyo waxyaalaha ka sheekeynaya. Marka waxa weeyaan, adeer, anugu anaa wax qabta, waxna dila.
Waa ciidamadii jamaahiirta gobolka Sanaag SSC Khaatumo oo u hana qaaday inay gaadhsiiyaan maamulkii magaalada Ceerigaabo deynta ay xaqa u
Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo, dagaalkii ugu cuslaa ee saaka waa berigii ka bilowday gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo oo caawa xooggiisa joogsaday, rasaas goosgoosa iyo weli tallaabooyin dagaal oo ka soconaya gudaha magaalada Ceerigaabo. Aagagii ugu badnaa gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo oo dagaal xoogani uu ku dhex maray ciidamada SSC Khaatumo iyo ciidanka Somaliland. Dagaalkan xooggan ee qaatay muddo ku siman 12 saacadood, halkee ayaa la kala joogaa caawa? Aagaga sida weyn loogu dagaalamay maanta, khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay dagaalkan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Ciidamada SSC Khaatumo oo soo bandhigay gaadiid sikaawo ay sheegeen inay dagaalka ku qabsadeen, halka Somaliland ay soo bandhigeen gaadiid xilikiisa oo ay sheegeen inay dagaalka ku qabsadeen. Somaliland oo sheegtay inay dileen taliya Kalafoto dagaalkii Ceerigaabo iyo Kalafoto oo ka hadlay beeniyeyna warka Somaliland ee sheegashada dilkiisa. Gurmadyo ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo caawa gaaray Ceerigaabo. Dhanka kale, beesha Habar Jeclo oo gurmadyo ciidan beeleedyo ah geysay galabta Ceerigaabo. Ciidamada kumaandooska gaarka ah ee Khaatumo ee KSF oo ku biiray dagaalka iyo awood ciidan oo caawa ay geeyeen duleedka magaalada Ceerigaabo. Xogihii ugu dambeeyey dagaalka qaraar ee maanta gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo, xaaladda xilligan goobaha la kala joogo iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawada hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo oo halkii ugu xumayd maanta gaartay, xilli dagaalkii ugu cuslaa ee saaka waa berigii ka bilowday gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo si weyn maanta uga dhacay aagagii ugu badnaa ee gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo. Dagaalkan oo saaka waa berigii ee ka bilowday aagagii ugu badnaa ee halkaasi ayaa ugu dambeyn ee xooggiisa soo gaaray gabaldhicii maanta ayaa caawa joogsaday, iyada oo weli la maqlayo rasaas goosgoosa oo weli ka dhacaysa qaybo ka mida gudaha magaalada Ceerigaabo iyo tallaabooyin dagaal oo weli ka soconaya gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo, iyadoo labada dhinac weli ay sameynayaan diyaargarowyo dagaal iyo dhaqaaqyo xooggan oo la filayo in caawa ama beri in mar kale dagaal uu ka qarxo gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo oo weli aagagii ugu badnaa isku hor fadhiyaan ah ciidamadii ugu badnaa si Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal iyo ciidamada Somaliland ee si weyn maanta halkaasi ugu dagaalamay. Aynu dul istaagno dagaaladii qaraaraa ee maanta dhacay muddo ku siman 12 saacadood. Dagaalkii ka dhacay gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo, halkee ayaa caawa la kala joogaa? Dagaalkan aagagii ugu badnaa ee uu ka dhacay iyo xaalka xilligan ayaan dul istaagi doonaa. Dagaalkii saaka waa berigii abbaara 5tii subaxnimo ka bilowday gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo ayaa ahaa dagaal ka awood badnaa marka loo eego dagaalkii maalinimadii shalay ka bilowday gudaha magaalada Ceerigaabo, kaasi oo ku koobnaa gudaha magaalada Ceerigaabo. Dagaalkan aagagii ugu badnaa ayuu ka dhacay, gaar ahaan gudaha iyo sidoo kale hareeraha duleedka magaalada Ceerigaabo oo si weyn dagaalkan qaraar uga dhacay. Dagaalka ayaa waa berigii ku bilowday ciidamo ka mid ah ciidamo beeleedyada Somaliland oo weerar ku qaaday qaybo ka mid ah aagaga bartamaha magaalada Ceerigaabo oo difaacyo adag ay kaga jireen ciidamada Khaatumo. Waxay ugu yeereen ciidamo beeleedyada Somaliland weerar ama howlgalla ayaa halkaasi weerar ku qaaday, waxaanay kala kulmeen dagaal qaraar. Ciidamada Khaatumo oo difaacyo adag kaga jiray gediga suuqa hoose ilaa iyo bartamaha magaalada Ceerigaabo ayaa si weyn halkaasi ee dagaal qaraar kaga hortagay. Sidoo kalena dagaalka ayaa xooggiisa isku rogay duleedka magaalada Ceerigaabo, xilli qorshe Somaliland ay muddo diyaarinaysa markan ay adeegsatay oo ku aadan in duleedka magaalada Ceerigaabo aagaga ay dagaalka badiso, iyadoo ciidamo beeleedyadii Somaliland ay aagag iyo furmo horle oo dagaal ay si weyn uga fureen halkaasi, walow maalinimadii shalay ahayd dagaallo kooban ay ka dhaceen duleedka magaalada Ceerigaabo, balse dagaalka xooggiisa maanta waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Ceerigaabo.
Waa berigii saaka ayuu dagaal xooganay mar kale ka bilowday duleedka magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan meel kaga beegan koonfurta magaalada Ceerigaabo oo ciidamo beeleedyo ka mid ah Somaliland ay doonayeen waa berigii ciidamo gurmada Khaatumo oo ku wajahnaa gudaha magaalada Ceerigaabo inay halkaasi kaga hortagaan. Balse wararka ayaa tilmaamaya in ciidamadii Khaatumo ay jiireen, sidoo kalena ay aagag kala duwan halkaasi gaareen. Ciidamo beeleedyada Somaliland oo gurmadyo ah ayaa mar kale dagaal qaraar ku qaaday halkaasi, iyada oo dagaalka xooggiisa uu ka dhacay aagaga halkaasi. Ciidamadii ugu badnaa ee Khaatumo ee gurmadyadii ugu xoogganaa ee abbaaro 8dii subaxnimo gaaray ayaa halkaasi ka wareegay, iyaga oo dhanka iyo bariga iyo aagag horleh halkaasi dagaal ka furay. Ciidamadaasi ee 2dii ama 8dii subaxnimo ee weerarka xooggan ku qaaday ayaa gebi ahaanba cagta mariyey aagagii bari ee magaalada Ceerigaabo, taasi oo koontarooladii ku yaalay halkaasi ay cagta mariyeen. Ciidamada Khaatumo ee ka wareegay aagagii soke ee furimaha dagaalka ayaa dhanka iyo bari magaalada ka soo galay, iyagoo halkaasi la wareegay dhowr aag oo koontaroolo u ahaa ciidamada Somaliland, gaar ahaan aaggii ee bari ee kontaroolka magaalada Ceerigaabo iyo aagag kala duwan, Xagaal iyo aagag kale oo muhiima ayay sidoo kale ciidamadaasi gaareen. Waxaana xigay in dagaal qaraar halkaasi uu ka dhaco. Ciidamada Somaliland ee laga saaray halkaasi ayaa muddo 4 jeera dib u soo rogaal celiyey, iyadoo dagaalka xooggiisa uu ka dhacay dhanka aagaga bari iyo sidoo kale koonfureed ee magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale dagaalka gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa u muuqanayay mid xooggiisa laysku adeegsaday duqeymo. Waxaa jiray duqeymo xooggan oo gudaha magaalada Ceerigaabo ah, iyada oo sida muuqanaysa saraakiil ka mid ah ciidamada maamulka Khaatumo ee gudaha magaalada Ceerigaabo oo difaacyo u muuqday oo difaacyo adag kaga jiray bartamaha iyo qaybo ka mid ah suuqa hoose ee magaalada Ceerigaabo ayaa halkaasi waxay kaga jireen difaacyo, iyaga oo aan dagaal xooggan la kulmin marka loo eego dagaalo goosgoos ah iyo duqeymo xooggiisa la isweydaarsanayay. Dagaalka gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa maanta ee ka yara deganaa marka loo eego dagaalkii shalay xooggiisa ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo. Dagaalkii maanta gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa u muuqday mid dhowr jeer ay isku dayeen weerar ciidamo beeleedyo ka mid ah Somaliland iyo ciidamo loogu yeero RRU-da oo markaasi dhowr jeer weerar ay qorsheynayeen ay ka hortageen ciidamada Khaatumo ee gudaha magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale dagaalka duleedka magaalada Ceerigaabo ayaa si weyn la isugu fara saaray, iyadoo aagaga bari ay si weyn ugu gacan sareeyaan ciidamada Khaatumo ee halkaasi soo jiiray aagag badan oo difaacyo u ahaa ciidamada Somaliland. Sidoo kale dhanka iyo aagaga koonfureed oo halkaasi duleedka magaalada Ceerigaabo dagaalo qaraar ay ku dhex mareen labada dhinac, waxaa halkaasi sidoo kale difaacyo kaga jiray ciidamo ka mid ah maamulka Somaliland. Sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaanna, ciidamada Somaliland ee doonaya inay isku xiraan aagaga koonfur ilaa iyo bari ayaa gebi ahaanba aagaga bari looga adkaaday. Taasi ayaa keentay in ciidamada maamulka Khaatumo sidoo kale ay aagag kale oo muhiima la wareegaan, iyaga oo ilaa iyo eraboorka magaalada Ceerigaabo gaaray, sidoo kale aagag kale oo muhiima gacanta ku dhigay. Ciidamada maamulka Khaatumo ayaana gebi ahaanba hadafkii ugu weynaa ee bariga magaalada Ceerigaabo si weyn isugu fidiyey. Ciidamada Somaliland ayaana halkaasi dhowr jeer weerar rogaal celisa sameeyey, iyaga oo ka quusan waayey aagagii muhiimka ee bariga magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale aagagaasi ayaa si weyn waxay u qorsheynayeen in difaacyo adag ay u noqdaan, sidoo kalena halkaasi ay si weyn uga ilaaliyaan gurmadyada Khaatumo ee halkaasi ee ku wajahan. Dagaalka xooggiisa ayaa maanta ka dhacay aagaga duleedka magaalada Ceerigaabo ama afaafka hore oo si weyn la isugu fara saaray. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa soo bandhigay gaadiid dagaal oo gacanta ku dhigeen, kaasi oo ah markaasi gaari uu saaran yahay qoray sikaawo ah oo lagu soo bandhigay aagaga dagaal inta u dhexaysa duleedka magaalada Ceerigaabo iyo deegaanka Masagan, halkaasi oo ay ku soo bandhigeen ciidamada Khaatumo gaadiidkan dagaal. Sidoo kale ciidamo beeleedyada Somaliland ayaa soo bandhigay gaadiid helikisa oo ay sheegeen inay dagaalka ku qabteen. Sidoo kale ciidamada SSC Khaatumo ayaa gubay mid ka mid a gaadiidkii dagaal ee gurmad u ahaa ciidamo beeleedyo ka mid maamulka Somaliland. Gaadiidkan dagaal ayaa si gaar ah waxaa markaasi loola bartilmaameedsaday duqeymo ee ciidamada SSC Khaatumo adeegsadeen. Gaadiidkan ayaa la arkaya muuqaal isagoo ku gubanaya.
Duleedka magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo gurmad ahaa, sidoo kalena halkaasi ay si weyn u bartilmaameedsadeen ciidamo ka mid ah maamulka Khaatumo ee duleedka magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale dagaalka xooggan ee halkaasi ka dhacay 12-kii saaca ee ugu dambeeyey ayaa ahaa dagaalkii ugu xoogganaa ee maanta la isku adeegsaday hubka noocyadooda kala duwan, iyada oo sidoo kale dagaalka halkaasi uu ahaa dagaal saacado badan qaatay. Ciidamadii ugu badnaa ee labada dhinac gurmadye ayaa halkaasi gaaray. Aagaga sida weyn ee loogu dagaalamay maanta ayaa weli xilligan waxa ay ku sugan ciidamada SSC Khaatumo, iyadoo sidoo kale ciidamo beeleedyadii Somaliland ee saaka waa berigii dhanka iyo aagaga duleedka koonfureed weerarka ee ku qaaday ay dib uga laabteen gabaldhicii maanta, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, iyagoo qorsheynaya in aagagaasi mar kale weerar ama dagaal ay ku soo qaadaan waa beriga hore maalinimada berri ah. Ciidamada SSC Khaatumo ee gurmadyo xooggan ayaa caawa si toosa u gaaray aagagii maanta lagu wada dagaalamay, iyadoo muuqaalo caawa lasoo bandhigay ay muujinayaan afaafka aagagii ugu badnaa ee duleedka magaalada Ceerigaabo oo si weyn ay u gaarayaan ciidamada kala duwan. Gurmadyo ciidamadii ugu badnaa ee SSC Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal ee ka ruqaansaday caawa ilaa iyo maanta deegaanadii ugu badnaa ee gobolada Sool iyo Sanaag ayaa halkaasi gaaray, iyagoo si xooggan u soo bandhigay. Sidoo kale ciidamada Somaliland oo sheegtay inay dileen taliya Kaalfooto dagaalka Ceerigaabo ayaa gebi ahaanba waxaa beeniyey oo soo hadlay Kaalfooto oo sheegay in warka Somaliland ee sheegashada dilkiisa ay tahay waxba kama jiraan, sidoo kalena ka soo muuqday halkaasi oo beeniyey warka Somaliland ee ku aadan ee dagaalka inay ku dileen markaasi. Dhanka kale gurmadyada xooggan ee halkaasi soo gaaray, iyadoo ciidamada kumaandooska SSC Khaatumo ee gaarka ah ee loo soo gaabiya KSF ay si toosa dagaalka caawa ugu biireen. Ciidamada gaarka ee kumaandooska maamulka Khaatumo ayaa gaaray caawa aagagii ugu badnaa ee duleedka magaalada Ceerigaabo, iyaga oo kusii wajahan gudaha, iyada oo gabaldhici maanta deegaano badan oo ka mid a gobolka Sanaag ay sii mareen, sidoo kalena si toosa dagaalka caawa ugu biiray. Xogihii ugu dambeeyey iyo wixii ku soo kordha xaaladda dagaal ee Ceerigaabo oo si weyn mar kale caawa u kacsan waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xiga ee aan halkan ku baahina, daawadayaal.